Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun.
Waraa isku dir.
Innaa lilaahi.
Isku dir. Wallahi haddaa isku dirto waa iskuma.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Aad baan ugu xumaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa murugo, waa calool xumo, waa waxaan loo adkeysan karin. Gabar yar oo hooyadeed kusoo tacbaysay ilaa iskuulka sare ay ka baxaysay, ilaa nolosheedii, in maantay mobile tuuga intay jidka u gasho mobile daraaddiis ay dhuunta toorey uga geliyaan, ayadoo gashay maanta kaalintii kaalimaha koobaad ama labaad ama saddexaad oo imtixaamaadka Soomaaliya gobolka Banaadir maanta lagu qabtay oo wasiirka waxbarashada ku qabtay. Kaalimaha koobaad ardadii gashay ka mid ahayd gabadhaas idiin muuqda sawirkeeda, Hiba Qaasimaa la yiraahdaa. Waxay ku nooleed Ceelasha Biyaha. Markay maanta soo guuleysato imtixaankii koobaad soo gashay oo soo laabatay gurigeeda iyadoo soo socota ayaa toorey dhuunta laga geliyey. Inaan idiinse faahfaahiyo ma rabo oo murugadaas tirada badan inaa ila dhegeysatiinaan rabaa. Waxaa weeye waa hadal murugo badan, waan ogsoonahay.
Gabadhan Ilaah u naxariista, waxaa la yidhahdaa horta magaceeda Hiba Qaasima la dhahayay. Iskuulka Iftin ka qalin joogtay sanadkaanay ahayd. Dhowr sano iskuulkan joogtay, wax baranaysay, agoonna waa ahayd, gabar iska danyar waa ka dhasheen, agoona ahayd gabadha. Marka sanadkaanay qalin jebisay, saakay waxay aragtay muxuu ahaa natiijada xataa way aragtay saakay. Galabtana waxaana loo soo sheegay in mobile laga dhacay oo muxuu ahaa ii sheeg isbaaro maad mobile looga dhacay, saas toori loo geliyay, weliba xataa mobilka xataa laga tegay. Marka aad uma naqaano asa anaga sababta loo dilay gabadhaas, laakiin waa dhimatay, mobilkiina xataa lama qaadan.
Waa gartay. Intay ka dhacday Ceelasha Biyaha ka xaggee?
Iyo Ceelashay ka dhacday gabadhan, xaafadda Taagan liirada degan tahay. Dabcan xaafadada lay ka dhacday, aad uma xaqiijin kara xaafadda, laakiin dhacdadaasaan ogaa inay dhacday.
Waa tahay. Gabadhu waa imise sana jir marka?
Gabadha ilmahan waa 18, 19 jir waay.
Sidee idinku soo gaartay marka xogta ah dilka loo geystay?
Xogteeda waxay nagu soo gaartay taleefanana la soo diray. Gabadhaas masaa'ida waxaa muxuu ahaa dhibaata dhacday ma taqaanaa? Sidaas xaata ay soo gaarsiiyey. Isla markiiba waa meelaan fadhin iskoolkan markaan soo xirin galabtay ahayd. Markiiba isbitaalkaan tagnay, ku cararnay, waalidkaan la kulanay, amiirkaan soo xaqiijinay, waalidkaan is aragnay, waa u tacsiyenay. Marka beriyaa la yidhi waa la aasaya haddii alla loo ballansan yahay. Saasaan marka ku ogaan walaalo. Walaahi dhaawaceeda arrintaas aad uma faahfaahin kara, laakiin intaan ka ogaan ka maqlay in la yidhi mobile laga dhacaa la yidhi, oo mobilkana xataa laga qaadanin, toorey dhuunta laga geliyey, dhaawaceeda isbitaal loo qaaday, isbitaalkay ku dhimatay. Intaasaan ogna walaalo. Maya, ma xaqiijin karno madan arrintaas aad uma baarin, laakiin waxaa la sheegay dhuunta in toorey looga dhuftay. Anaa dad ka dhinteen oo weliba si emergency oo la filaynin oo dad hadda soo kacay ah waxa la qiyaasi kara ma laha. Waa dad ooynaya iyo dad iska murugaysan iyo hooyadan arkay, laakiin hooyada qof iimaan badan ahayd oo xoogaa problem weyn ma muujinaynin, waa iska iimaankeeda iska adkaa, laakiin wiil la dhashay ooynayeen oo xoogaa dhibaata ay ka muuqatay. Dadka meesha joogay isbitaalka isugu imaadana koley murugaa dadka ka muuqatay. Taasi waa taqaanaa, weliba qof dhalinyaraa oo hadda saas oo soo baxay. Marka dareenkaba waa taqaana, taasi waa iska culus tahay, xanuun badan ay leedahay. Ilaahay jannadaas iyo gabadhaas qof aad u akhlaaq badan ahayd, xishood badan oon hadlin oo afgaaban, dhibkeedana oo yaraa. Dabcan waxbarashadan waa ku fiicnayd, laakiin waxa aad u muuqday qof aad aan qof aan waxay hadal badan inay ahayd oo xoogaa dadaasho, danteeda taqaano, ka adag mas'uuliyaddeeda, iskuulka imaato waqti fiican, waqti.